Xilli maalin ka hor dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Goofgaduuda, ayaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed Eelay waxa ay kormeer ku tageen deegaankii lagu dagaalamay, iyagoona u kuurgalay xaaladda deegaankaasi. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir Xasan Xuseen Eelay ayaa kormeer kadib saanad militari halkaasi ku guddoonsiiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya. Taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Bile, oo qayb ka ahaa wafdiga, ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Goofgaduuda, isagoona ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku ammaanay sida ay iskaga caabiyeen kooxda Al-Shabaab.
Si fiican iyo lanka aabi Ilaahay amarkiisa si xunna ayay u jabeen. Waxaa haddana loo sheegay horta waxii meydad iyo meelaha way qaateen, laakiin waxaana loo sheegay meel dhow in 22 ay meyd ay ku aaseen. Annakana nasiib Ilaahay jannaha geeye, waxaa nooga dhintay lix askari. Goobtiina si fiican ayaa loo difaacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana gurmad noogu yimid ciidamada Koonfur Galbeed, daraawiishta, booliiska, BS-ta, dhammaan si fiican ayaa loo soo mataqaana gurmad noogu yimid. Goobtiina maanta hadda gacanteeday ku jirtaa.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eelay ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey inay dhulkooda ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Sidii liinbaahanay indifaaci meeliyo ka sugnaayeen cadowgana dharbaaxo hoogle ka dhaway dhabarjabka subi eeda aan ka mahadnagaan saraakiilla, dableyda, ciidamada dhammaantii on mahadnagaan. Xalay ilaa ay hiraabta dagaalka kakajari furmo hore ee aaga Goofgaduud maylana guulaysateen, cadowgana jabi. Insha Allahu tacaala guulle maka koobnaada doonto Goofgaduud shaladiye. Cadowga wal daba teeginye, waana wal daba teeginaada doona malku hiraaw ho USA ka aalib ini laku hiraa wal daba teeginye, waana walku daba seeda doona meel alla yoo seedeen. Ciidamada may ka guulaysadeen inay dabagalaan cadowga haweerari Goofgaduud, meel alla meel iyo lugdhikaan inay ku daba seedayaan ballan qaadeen. Mayan mahadnagaane dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona gurmad degdeg ahan suubii walaalnyoosho eed iyeeda aan mahadsantiin. Bacda saxaafadda iyo naftiya dagaalka unku maranayna geeka Goofgaduud teegin yoona aan mahadnagaan oo dagaalka kuweebkuwe. Insha Allahu tacaala dhammaantiin eed iyeeda aan mahadsantiin. Maylana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haan doqonte e oo kariirate ee aagite sadiiliga e masaakinte e hamiin dhudhuumashada siinka koyaw sida geeka weelan isa kufaylan ini weelan ala siin ku rajeeye.
Bashaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.